Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, qofkii salaada subax markuu tugto asigoon qofna la hadlin 7 jeer adkaartan akhriya, jirkiisa naar ma taabanaysa ayuu dhahay. Allahu akbar. Waxaa kuu bishaaraynaayo waa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, laakiin bakhiil ha noqonin oo kaligaaga haga faa'iidaysanin. Nebigu waa tuu lahaa, qofka mu'minka ah qofka kale walaalkiisa khayrka wuu u faa'iideeyaa. Maanta muuqaalkan imis qofooda gaarsiin kartaa? Waxaa laga yaabaa walaalkaaga oo naar Ilaahay ku ridi lahaa inaad sabab u noqoto inuu Ilaahay naarta ka badbaadiyo adkaartan u akhristo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii markuu salaada subax uu tugto asigoon qofna la hadlin 7 jeer akhristaa "Allaahumma ajirnii min annaar", Ilaahayow naartaada iga badbaadi. Qofkii 7 jeer akhristaa, haddii sidaas oo ku dhinto ilaa galabtii laga gaaraayo, jirkiisa jahannamiyo jaxiimo Ilaahay waa ka ilaalinaya. Si la mid ah salaada maqhrib haddii oo tugto asigoon qofna la hadlin, haddoo 7 jeer akhristo, jirkiisa naar Ilaahay waa ka badbaadinayaa. Allahu akbar. Maanta kadib yaysan ku dhaafin subaxdii iyo galabtii toddoba toddoba jeer inaa akhriso adigoon qofna la hadlin.